Wixii dardaaran ahaa ku dheeraan maayo. Duqaydii guurtida iga horreysay baa dardaaran guudigii siisay, kaa ku dheeraan maayo. Laakiin hay'adaha dawliga isduwayaasha gobolka waxaan hal point baan ku sheegayaa oo macquul ah. Waxa weeye, waad wada ogsoontihiin in miisaaniyadii sanadkan la diyaarinayo oo la wado oo hadda hawsheedii lagu guda jiro. Waxaa jira dadyo fara badan ama xafiisyadiina ka shaqeeyaan oo sanadka bartankiisa ama dhammaadkiisa xilligan aan joogno kale koronaya, waxaasaa dhiman ama waxaasaa jira sheeganaya. Hadday baahi jirto ama ay jirto wixii jira, kolley resource waa yaryahay oo iyo oran maayo dee wax kasta, baahi kastoo maanta jirtaay gobolkaas la dhamaystiri maayo. Habase ahaatee dee siday u kala saraysa ama siday u kala daraya ama wixii la awoodi karo ee ay dowladda dhexe awoodi karto ayaa karaanka ah ee idin qaybsami kara amaad heli kartaan baa laydin qoonday. Oo sanad kasta miisaaniyada waad ogtihiin, sanadka hore intay ahayd dhowr iyo 30 milyan, maanta waad ogtihiin ee sanadka u dambeysay 88 million bay ahayd. Sanadkan hadda ku jira miisaaniyadda could be more than $90 million inay noqoto haddii la yidhaahdo. Habase ahaato, waxaan laydinka codsanaya inaad hadda wixii baahiyihiina oo jira, wixii waxna waa la awoodi karaa, waxna lama awoodi karo, inaad baahiyihiina hadda aad ka shaqaysaan oo aad qortaan oo aad noo dhiibtaan ku jiraan, ama se inta haddaydan naga gaarsiinayn aad timaadaan Hargeysa oo aad soo gudbisaan oo wasaaradii markaad u gudbisaan, annagana aan soo siisa si aan u dabagalno wax allaala wixii macquula. Laakiin marka lagu kala tago ama budgetka la gudbiyo, haddaad February ama January ama March aad tirahdaan wallahi waxaas aniga xafiiskay ka dhiman, aniga waxaasaan u baahanahay, macquul noqon mayso. Waa sidaan sanadkaan ku arkay, somaad garan. Taas waa idin faraya waajib. Waxaan gaar waxu faraya waa wasaaradda waxbarashada. Cabdillahi aad buu dheeraaday wasaaradda waxbarashada. Kolley guud ahaan wasaaradda waxbarashadu aad bay isku bedeshay intuu Axmed uu yimiday, wax fara badan way iska bedeleen oo way ka muuqata. Kolley idinkoo markhaataad ka tihiin intii hayadaha joogay iyo shacbiga magaaladaba, aad bay isku bedeshay, siday ahayd iyo si ka fiican bay joogay. Habase ahaato, waa hawsheeda iyo maamulkeedu waa wasaaradda dalka ugu dhibta badan, waa wasaaradda xaqiiqatan dalka ugu dhibta badan leh. Maamulkeeda iyo waxeedu dhib baa had iyo habeen naga haysataa. Haddaan runtaan idiin sheego, waxaan kusoo rognaa hadda hal mar oo samayn kari mayna in dee kumalihi systemku yani 100% waa annaga laftirkayga nalula yimaadaa wax macquul aan ahayn ayaa nalula yimaadaa oo marka hore lagaaga dhaadhicinaya waa macquul, kadib markaad gasho ama aad saxdo ayaad arkaysaa waxaan inuu yahay. Waxaan marka laga macalinka Baran jooga ama macalinka jooga Laascaanood ama macalinka jooga halkee ayaa waxyaabaha qaarkooda nu aragnay, yani waad yaabaysaa, ee naloo keeno ee la yidhahdo liis aanu hayno magacaana ee Cabdi Faarax Siciid Geedi maxay maxay ee la yidhahda ee Baran jooga ama Hadaftimo joogay, ma aqaano, sawir ma laha, waxa ma laha, dhaata kama hayo, wabaa isqabsanaya, magacii bay isku haystaan. Anaa la yidhaha, anaa la yidhaahdaa, way ku dhacday, anaa la yidhahda, labadii isku qabsadeen magac iyagoo hor jooga. Hadaftimo bay ka yimaadeen, Bari bay ka yimaadeen, magacan anaa la yidhaha, keen siin karaa? Fara kama hayo, sawir kama hayo, waxba kama hayo. Maxaad oran lahaydeen? Mushkiladu waa mushkilad ballaaran. That's why wasaaradda waxbarashadu aan one step aanu qaadnay sanadkan oo aanu sawir dugsiyada sare aanu kusoo rognay, ee dugsiyada, I mean dugsiyada privateka iyo publicaba aanu kusoo rognay in iskuul kasta ama public iyo private, primary iyo secondaryba, in ay ku nabnaado xafiiska maamulaha dugsiga uu ku nabnaado sawirka macallimiinta oo dhan, si ay waa mide macalinka ardayga iyo macalinka iskuulka sawirkiisa iskuulka 20 macallin ku qoran tahay inay halka ay ku joogaan. Markaanu inspectionka soo dirno ee iskuulka Sheekh Cali Jawhar uu imanayo, waxaan ugu talagalnay inuu haysto sawirradooda 20-ka sawir ay database ay ku jiraan. Markuu iskuulka yimaado isagoo haysta, aaway hebel markuu yidhahdo halka ku haysto, laakiin hebelka aan loo keenin. Waxaa dhacday in inspectionada aanu dirnay ee iskuullada qaarkood aanu dirnay ayaa marka ay tagaan 20 macallin ku qoray ayaa maalintaasu soo gurayaa. Kaba soo iskuulka Sheekh Cali Jawhar haddaan saaka tago anigoo 20-ka macallin ku qoran keena idhaahdo, aan sawiraale ka hayn, tusaale ahaan Sheekh Cali Jawhar tusaale baan soo qaadanaya, aan tago 20-ka macallin mishaar ka qaataay lay hor keeno 20 macallin waa kuwa laygu yidhahdo macallimiintii, dee waan rumaysanaya, because haddii sawirka meeshu ardaygaa ka markhaatiya. Taasi waa mushkilad jirta. Waxaa kaloo soo baxay baryahan dambe iskuuladii primaryga ahaa markii laga jaray feedii aanu ka joojinay, macallimiintii ku jirtay iskuullada primaryga ayaa intay ka kaceen ayaa iskuuladii secondary ay tegeen, iyaga oo aan cidnaba ogeysiin ay isku bedeleen tegeen si ay feeda dugsiga sare looga qaadan wax uga helaan.
Wasaaraddiina intaas qor meel ay mareen lama garanayo, markaas kalsoonida iskuulka ka dhigaya. Marka mushkilado fara badan taana waxaan ka soo saaray iyadna wareegto caddaana oo aan wasaaradda waxbarashada gaar ahaan u furayo. Macallin iskuul ka tegi karo iskuul kala tegi karaa ma jiro. Iskuul kaste oo gobolka ku yaalana waa waajib. Wareegtadii way soo baxday, waad haysataan, in sawirka uu ku nabnaado oo ardayga iskuulka ku jiraay macallimiintiisa u yaqaana iyo maadada uu dhigaya qooska dhaado. Taasi waxay xakameynaysaa wax transparka iyo macallinka iskuulka dhiga kuwa aan gunaysnayn. Way dhici kartaa inuu halkaa ku yaalla sawirkiisa iyo maadada uu dhigto aanaan gunaysnayn, say markaa marakac uga noqoto iyo xilligu serviska soo galay sabaad garan. Taasi waxay keenaysaa inuu xaqsoor yimaado. Maalinta la yidhahdo kaba soo qaad iskuulkii elementarygu afar macallin baa loo gunaynayaa, in loo eego seniority-ga oo intii isku kiiye ardayda ka markacayso meeshu ku yaalla sawirkiisa weli ku qoraya taariikhdu soo galay meeshay ku qoran tahay. Taasi waxay keenaysaa transparent iyo cadaalad, oo xataa ka dambe cusub ee soo galay waxay ku kordhinaysaa inuu aaminu iimaan yeesho markuu arko kii kasoo horreeyo 2 sano bilaa guna ahaa isagoo hadda uu soo galay, wuxuu arkay isaga laftigiisa iimaansanaya. Laakiin weer aanu jirin system iyo nidaam aanu jirin, kii 5 sano ku jiray serviska ee bilaa gunada ahaa iyo kii shalay soo galay marka ay wada yimaadaan maanta oo wax markuu ninku arko system aan kala saarin, markuu arko dee waa ninba ninku horeeyo. Nebiguna caalamku wuu jiraayo, qof waliba dee qofkuu xagxagan oo ama uu galgali oo galgali. Nin baa jira miskiin oo galgali meel aan garayno, iska cadaali meel iska fadhiya. Kaas inta badan dadkaas ku dhacdaa. Frankly, dadka sideeda loogu wada jawaabi maayo, ha u qaadanin baahida aad sheegateen dhammaanteen markaad wada keentaan aan sideeda ugu soo jawaabin. Habase ahaatee wixii macquula ay dowladdu karayso ee macquula waa laydiin qabanaya, diyaar baanu nahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Sorry, waxaan laaway hal point oo waxaan wasiirka ka wada hadlay Ismaaciil iyo barasaabka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolkaba. Waxaa jira nidaam aan wadno hadda oon soo wadno oo gobolka Awdal meel kasta oo isku tashataa. Waxaan bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo guddoomiyaha waxbarashada aan soo furnay oo inuu shaqaalo sheego 650 ayaa ka howlgala gobolka Awdal iyo Salal oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Waxaanu ku talinay inaan account furno sanadkan oon guddi ahaan aan u samayn guddi maamusha accountkaasoo ku talagalnay in voluntarily, maaha wax kasabo dawliya, voluntarily ay shaqaalaha wasaaradda waxbarashadu ay bilaabaan in $1.50 bishii laga jaro, aan waxba frankly aan waxba aan yeelayn, oo noqonaysa 10,000 oo laana aanu ka accountka ay kusoo ururto. Kaasi waa kow. Labo, markaan anagu aan bilownayna orderka iyo aan nidaamkaan hagaajino, waxaanu ku durkaynaa wasaaradda caafimaadka haddii Ilaha yidhahdo iyo wasaaradaha kale ee aad idinku aad goojooga ka tihiin, si aan gobolka dhan uga wada jirno. Lacagtaasi guddi baa maamulaysa dhexe oo ay heer wasiira iyo heer gobol maaragtay ah noqonaysa, taasoo lagu talagalnay baahida gobolka wixii ka jira. Wax kasta laga wada jawaabi maayo, dowladda dhexe ka wada jawaabi mayso. Baahi iskuulo fara badan baa u xidhmaa, baahiyo badan baa jiro caafimaadka, meelo fara badan baa jiro oo irbad yar ay dad u dhimanayaan ayaa jira gobolka intiisa remote areada oo aragteen. Inaanu taasi si tugada aan baahiyaha uga jawaabno oo aan waxa ay ku baxaysana aanu liis karayno oo aan waa caafimaad, waxbarasho, waxyaaba aan laysla garto markaasi ay qornaato, si aynu taana aynu dalka intiisa kalena way ka socon. Meelaha qaarkood way ka shaqaysaa gobolka mooyaane, meelaha qaarkoodna kama shaqayso, way dooran maayo. Taana inaan sada la socota wasaaradda waxbarashada bilaabi doontaa si voluntary, maaha wax qasaba oo aan leenahay waa qasab. Voluntary waa la sakayna kuu tahay qofka ogolaada, intiina kalena aad horgelisaan shaqaaleysa. Taas waxay keenaysaa wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta kama gooliska in laga shaqeeyo. Weer marka ummaddu marka ay waxay ka midaysan tahay ay ka shaqaysana, waxaa imanaya in waxa kale laga wada shaqeeyo.